Garaadadow, halkaa joogta ay joojiseen bay inoo joogaysaa, waa inoo dagaal. 700 oo dhuumood ina Ciiraale wuxuu yidhi, 700 oo dhuumood baa idinku foorara Muusow. Waayahay, 700da hayso iyo waxaad ku soo biirisaba.
Firdhiye isagoo iska ilaalinaya indhaha caalamka, waar Cabdimadoobow hee, anigu boos kuuma hayo, waayo Cabdimadoobow waxaa tahay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kolkaas seebaa u noqon kartaa maamulkan aynu dhisanay ee SSC aynu ula baxnayn dadna aqoonsanayn? Sideebaad ugu noqon kartaa adigoo sarkaal ururka Al-Shabaab ka tirsana? Sideebaan kaaga dhiga taliyaha guud ee SSC Khaatumo? Intaa kabacdi taliya Cabdimadoobe baa yidhi, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday Firdhiyow, Firdhiyaad baratee, haddaan AK-47 madaxa kaa saari waayo xaarka sidaad aad xaarka Firdhi weyda waxba ay weydiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, marka hore aad baa idii salaamay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka ugu muhiimsan uguna weyn ayaa ah, Ilaahay baa weyne, taliya Cabdimadoobe ninkii ka tirsanaa, sarkaalkii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ama Khawaariijta, waxa weeye Firdhiye way islaayeen. Firdhiyuu ku yidhi, haddiiba aad iga dhigi weyday taliyaha guud ee maamulka aynu dhisanay SSC, waxa weeye dhishiikan madaxa kaaga dhufanaya, halkaasaan kaa tooganaya buu ku yidhi. Waxa weeye qodobkaasoo faahfaahsan iyo sababtii looga dhigi waayey bartan hortiina ayaan keenayaa ee muuqaalkan sii sheergareeya. Qodobka labaad in ka hadlaya waxa weeye ninkan odayga ah. Ninkan odaygii waxa uu ka jawaabay waa odayaasha Ceelafweyn weeye. Waxa weeye waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Garaad Qasqas, nuclear buuna ku riday. Bal hadalkiisa iyo ma garanaysay siduu uga burji weynaa hadaladii ay beryahaba baraha bulshada la taagnaayeen garaadlawaayaasha ee Dhulbahante. Bal waynu dul istaagi doonaa kaana. Waayahay, qodobka saddexaadna waxaynu ka hadli doonaa berigii dhoweyd ama maalmihii dhoweyd waa tii lalahaa Abiibaa usoo duulay Hargeysa, hawadaana laga celiyey, hawada Somaliland Soomaaliya maamusha. Waa tii Soomaaliya qaraxyo iska sheegatay, qaraxyo aan meelna u jahaysnayn waa tii iska sheegatay. Hawada Somaliland annagaa ka talina, Somaliland waa maamul goboleed, gacanta annagaa ku hayna. Waxa weeye qodobkaana waa idinka hayaa. Somaliland haddii aad saa hore u maqli jirtay maalmihii dhoweyd, Somaliland waa ka guulaysatay. Cabaadkii Xasan Sheekh iyo magaranaysa inta ka hoos shaqaysa waa bilaabmay. Taani waa taariikh, waa guul taariikhiya. Waxa weeye guul taariikhiya taasina weeye. Muuqaalkan waa markii ugu dambeysay, muuqaalkan qabta oo iga sii sheergareeya. Waaya, qodobkan ku horeynaya waxa weeye waa qodobka Cabdimadoobe. Cabdimadoobe horta waxa weeye waa sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, ururka argagixisada ee Al-Shabaab waa sarkaal ka tirsan weeye. Cabdimadoobe waxa uu ahaa dadkii ugu horaantiiba indhaha caalamku kusoo jeesteen ee lagu yidhi ninkaasi miyuuna ahayn ninkii ururka Al-Shabaab ka tirsanaa. Laakiin garaadada iyo Firdhiye iyo dadka Somaliland nacaybka halkaa iskugu keenay ee Harti Daarood waxay aaminsanaayeen ama Al-Shabaab ha ahaado ama nin kale ha ahaadee, waxa weeye in sarkaalkii guusha usoo hoyn lahaa. Waxa weeye ugu dambeyntii ciidamada Somaliland waa tii laga soo qaaday magaalada Laascaanood duleedkeeda ee Oog la keenay, wixii ay la hadhayeenna ay la hadheen. Waxa weeye haddaba wixii Firdhiye waxa uu yidhi, Firdhiye isagoo iska ilaalinaya indhaha caalamka, waar Cabdimadoobow hee, anigu boos kuuma hayo, waayo Cabdimadoobow waxaa tahay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kolkaas seebaa u noqon kartaa maamulkan aynu dhisanay ee SSC aynu ula baxnayn dadna aqoonsanayn? Sideebaad ugu noqon kartaa adigoo sarkaal ururka Al-Shabaab ka tirsana? Sideebaan kaaga dhiga taliyaha guud ee SSC Khaatumo? Waa nin naga tag, nin Al-Shabaabaa tahe, wixiina lagu xama jiray waxa weeye ma garanasaayey, ceebtayada iyayna noqona, naga tag, xantayada ha noqotee. Waxa weeye Cabdimadoobe meel kuuma hayo, nin kalaan magacaabaya. Ninkii Firdhiya tow buu yidhi, waxa uu magacaabay nin la idhaahdo Taliya Geesood ayuu ciidamada halkaa ku sugan Harti Daarood ee ururiska ayuu taliyo uga dhigay. Cabdimadoobe ayaa xanaaqay, gurigiisa ayuu ugu tegey. War Firdhiyo buu ku yidhi, Firdhiyo anuu ninkani ninkii waxaan ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee meesha uu soo halgamay, saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada Somaliland la dagaalamay anigu ahaa, inta jeeran dirqa ku baxayn Ilaahay baa ogaa. Sababta aad iga dhig weyday taliyaha guud ee SSC Khaatumo, Firdhiyo, maxay tahay? Firdhiyaa ku yidhi, warta nin argagixisaa tahay, aniga waxaad weydiinaysaa, su-aasha aad weydiinaysaa maxay tahay?
Orodoo nagala tag, malaha qof waalan baato, ururadaadii ku yidhi, ururkii Al-Shabaab ka tirsanayd halkan Al-Shabaab kama talisa, orodo ku noqon. Waxa uu yidhi intaa kabacdi taliya Cabdimadoobe baa yidhi: "Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, Firdhiyow, Firdhiyaad baratee, haddaan AK-47 madaxa kaa saari waayo xaarka sidaad aad xaarka Firdhi weyda, waxba ay weydiin." Waxa weeye markay sheekadu halkaa maraysay, waxa weeye ninkii Buuhoodle ayuu yimid, isagii ciidamadiisii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ninku Buuhoodlay ku sugan yihi. Laakiin Cabdimadoobe waxa weeye ninkaa Cabdimadoobe la dhahdaa, waxa weeye kalsoonida ugu badan in taliya laga dhigo waxa uu ka haystay, kalsoonida ugu badan ee naftiisa u sheegtay in isaga taliya laga dhigayo waxa uu ka haystay master dagaalka gala. Master dagaalka galana waa dadkii magaranaysa ay isku mowqifka ahaayeen, waa dadkii hal mar magaalada soo wada galay. Master dagaalka gala Garaadlaawo Jaamac waxa weye 15 sano ka maqnaa, isaguna 15-kaasnaba wuxuu ka meel alla meel uu ka tirsanaa inuu wanted ahaa, ururada Al-Shabaab ku jir jiray baa la sheegay. Maalintii uu Garaad Jaamac Garaad Caleema Garaadlaawo saa usoo galay magaalada Laascaano ayuu isna soo galay, dadkii la socday buu kamid ahaa. Waxa weeye bartaa horta khilaaf baa ka yimid, waanan hambalyeynaya inuu khilaaf ka dhex qarxo. Muhiimaddu waxa weeye adduunweynuhuna hor u arka oo hor u oga. Waxa weeye taliya Cabdimadoobe sidoo kale waxa uu doonayay xilka taliyaha guud ee SSC Khaatumo inuu kaga gabado wixii lagu sheegi jiray ee lagu sheegi jiray ee ahaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Taa ayuu inuu kaga gabado doonayay, laakiin Firdhiyana waa ku fahmay. Waxa kolkaa ugu dambeyntii waxa uu ku yidhi taliya Cabdimadoobe Firdhiye ku yidhi: "Ama Al-Shabaab baynu wada noqon ama ma garanaysaa meeshan sii jiri maysa Laascaanood la idhaahdo." Bartaas bay maraysaa magaaladii Laascaanood, dadkii ugu sarreeyey saasay isugu hanjabayaan. Qodobka isagaa halkaa i dhig. Waxaan u imanayaa, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, war wax maalin dhaweyd buu Garaad Qasqas soo hadlay. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye odaygan hadalkiisii. War waa odaygan horta waa oday Ceel Afweyn kasoo jeeda, waa oday Somalilandera, waa cuqaasha, ma garanaysaa, yay cuqaasha Somaliland buu kamid yahay. Nuclear buu riday, nuclearkaysaasi umuu meel dayin. War masaakiin garaada naftu hayso oo inama yaroo qalasii madaxa kaga hayaan dhashiike ayaa xaggaa kaa xiga. Odayguna hadalkii waa yidhi. Maalin dhaweyd waxaa soo hadlay garaadka guud ee Jaamac Siyaad, Garaad Qasqas. Waxa uu ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Caliyo Garaad Ismaaciilow, waxa weeye haddii aad dagaal iclaamiso ood leedahay toddoba dhuumood baa Somaliland kusoo foorara, haddii ay ciidamada Somaliland ama Muuse Biixiis dhaqaajiyana toddobada dhuumoodba oo lagu rusheynaya. Toddobadaad haysatid intaad kusoo dari kartidna kusoo dar, waxbana ha u aaba yeelin. Sidaa dagaal u cilaamisay ayaa inoo dagaala buuri. Bal yar la dhegeyso, waxaan hajabaadii Ruushka la odhan jiray waa dhaaftay, bal yar leeg.
Marra war soo qaaday, hadba dhan soconaya, ciidankayaga jabiyeyna dib u jabin maayaane naftooday ku waayayaan. Wan weyn tigidh buu yidhi Siciid bay haystaan, waa soo galeen soo maaha? Hadday ka baxaan kaasuna agbu ka soo baxay, dib uga baxaan. Soo ma soo gelin? Soo munaafaqad ma wadaan? Soo ma doonayaan inay hubkayaga iyo ciidankayaga ma soo doonan? Hadday ka baxaan, dib uga baxaan.
Haddii odayaasha noocaasi beri hore hadlayaan, Somaliland afkaba laguma soo taagin. Somaliland waxa weeye maalin kasta cay garaadada gobolka Sool waanu ognahay, maalin kasta baraha bulshada cay iyo aflagaado. Muusow, toddoba dhuumood baa kugu foorara. Muusow, Harti waa midoobeen, waxba iska celi maysida, bartaada joog, wadankaaga joog, taasi ayaan. War Muuse Biixi wadanna idinkama haysto, wadanna ma garanaysa anigu aan leeyahay idima laha ee deegaanadiinu wada haysatiin. Balse waxa weeye reer Somaliland haddii ay dagaal idinla qaataan, waxa weeye cidhibtiina iyo waxa go-aya tafiirtiina go-aya. Odaygaasna waan taageerayaa. Cuqaasha reer Somaliland nin walba ha hadlo, cuqaal cuqaal baa u jawaabta. Firdhiye Firdhiyana waxa weeye isaga haddii uu hadlo cidi waxba ka qori mayso. Waa maayir magaalo, waa barasaa magaalo. Barasaa magaalana haddii uu hadlo maaha, haddii uu kor ciyo sida ayada u ciyo, cid alle cid u jawaabaysaa ma jirto. Qodobka isagana halkaa ayaan kaga tegayaa. Ugu dambeyn waxa weeye qodobkan waa qodob Somaliland guul ah, waa qodob ay kaga guuleysatay dowladda federaalka. Waxaa sheegta Somaliland maanta waa ka guuleysatay. Maalintii hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya la maamulayay ee magaranaysa dadka ajaanibka ka ah ay noo maamulayeen, arrintu waxay ahayd, war waxa weeye arrintu waxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya kuma heshiinayaan, wayna caddaatay. Somaliland iyo Soomaaliya Ayaa markii uu magaranaysa hawadii duulista Maxamuud Xaashe uu ahaa, waxa weeye wadahadal bay Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen. Waxaa lagu heshiiyey, waar aan idinku wareejino kharashka halkaa kasoo galay, dadkan ay idinka cunaana, Soomaali madaaradeeda ha ku dhisatee. Waxa weeye heshiiska duulimaadka diyaaradaha rayidka, waxa weeye siyaasadda ha ka madax banaanaadaan. Saasaa lagu heshiiyey. Qoladii hawada Somaliland Soomaaliya maamuli jirtay gacantaa looga soo geliyey Soomaaliya iyo Somaliland. Raadaarada ama waxyaabaha laga maamulo diyaaraduhu markay duulimaadka sameynayaan, midna Hargeysaa la dhigo, midna Muqdisho, sidaasa la isku ogaa. Iyadoo arrintii sidaasa, Maxamuud Xaashi waa tii maalintii dhaweyd laga wareystay. Iyadoo arrintii sidaasa ayay wax walba dowladda taagta daran leh ee magaranaysa Xasan Sheekh imika garwadeeg ka yahay ayaa wax alla wixiiba ka baxday heshiisyadii o dhan. Wax alla wixii laga maamulayay diyaaradaha Muqdishaa laga dejiyey. Waxa weeye qeybtii magaranaysa Somaliland qalabkii lasoo dhigi lahaa iminka Boosaasu yaallaa. Waxa weeye bartaasay dhaxantii iyo magaranaysa ayay xarka ku galeen. Waxa weeye ugu dambeyn waxay carqaladaysay dowladda Soomaaliya hawada Somaliland, wayna siyaasadaysay. Iyadoo weliba qacanteeda ku jirta ayay siyaasad kula kacday. Dad masaakiina oo xanuunsanayay, dad diyaarad lagu qaadi lahaa ayay tilma duuli karaan. Waxa weeye maalintii dhaweyd weynu ogeyn uu soo degayey madaxweynaha Etoobiya, waxay idhaahdeen ma soo degi kartid. Muuse Biixine berri kama duuli kara weeye. Waxiiba annaga hoos imanayaan. Somalilandna waa ka dacwootay. Adduunka maanta cabaadka ka dhacaya waa tanayne, waa bogoodii. Waxa weeye cabaadka ka dhacaya Qadaadweyn iyo Yamyam iyo magaranaysa Huwan waa la yaabay, oohintoodii baa bilaamatay. Waxa weeye Somalilandna haddii ay wax kasta dadaal ku bixiso, waxa weye Somaliland inta badan waxay samaysaa marka laga dhex tooso ayay iyaguna toosaan, laakiin wax kasta intaan la soo gaadhin dadaalkeeda ha samaysan leeyahay. Waxa weye waa guul baa Somaliland usoo hoyatay. Hawada iyo duulimaadyada rayidkaana Somaliland guul bay ka keentay. Wax walba waxa weeye haddii aynu hawadeenna maamulno oo diyaarad kastoo magaranaysa Somaliland dul marasa aynu iska noqon nidhaano, haddii kale waad soo dhacaysa. Waxa weeye ugu dambeyn waxa weeye aqoonsigeenu waa soo dhawaaday. Inaguna teenna ayaynu gaar u maamulan doonaa, ama waxa lagu celin doonaa dadkii noo maamuli jiray, oo saasaa dhexdhexaad lagu noqon doonaa. Waxa weeye waa guul. Waxa weye intaynu saaxiibeel muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, saaxiib kaga tegayaa.